والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Dhammaan shuyuukhda, culummada, ardayda, waalidiinta, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan macnaha ka soo qayb galo xafladdan saan u quruxda badan ee lagu weyneynayo kalaamka Allah subxaana wa tacaala. Waa arrin run ahaantii aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay garab taagan tahay waxyaalaha khayrka ah ee ay bulshada sameynayso. Mar walba waxay u taagan tahay inay garab istaagto arrimaha khayrka ah, Qur'aanka kariimka ah, howlaha kaloo dhan. Marka waa arrin aad iyo aad run ahaantii u wanaagsan. Waan soo dhaweyneynaa. Haddii aan munaasabaddan maanta wax yar ka idhaahdo, munaasabadda maanta lagu abaalmarinaayo ardayda u tartantay Qur'aanka kariimka waa munaasabad run ahaantii aad iyo aad qaali u ah. Meelaha la xaadiro ama goobaha la xaadiro midda ugu qiimaha badan ee lagu abaalmarinaayo arday baratay Qur'aanka kariimka ah. Waan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, kadibna waalidiintii soo tarbiyeeyey ee Qur'aanka baray iyo macallimiintii soo baray Qur'aanka. Waana arrin loo baahan yahay mar walba in la sii wado oo aan meesha looga harin, maxaa yeelay Qur'aanka wax ka wanaagsan oo la barto ama carruurta la bara ma jiro. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay carruurteenna ku barakeeyo, guulna ku gaarsiiyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo dhammaan inta macnaha ka soo shaqaysay munaasabaddan qaaliga ah ee lagu abaalmarinayo ardayda Qur'aanka kariimka soo baratay. Qur'aanka kariimka ah aad iyo aad ayuu macnaha muhiim u yahay barashadiisa iyo in ardayda la baro iyo in meelaha macnaha lagu weyneynayo oo lagu qabanayo xaflaadkiisa ama tartamadiisa la badiyo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Hormuud Salaam Foundation way garab taagan tahay mar walba arrimaha khayrka ah ee loo qabanayo bulshada. Mar walbana waxay u taagan tahay Hormuud Salaam Foundation inay bulshada ka taageerto dhammaan meelaha macnaha ay uga baahan yihiin gargaarka. Waa hay'ad ka timid bulshada una timid bulshada. Mar walba waan garab taagannahay, waan soo dhoweynaynaa. Hambalya ayaan leenahay ardayda Qur'aanka baratay, Ilaahay ha barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdan aadkii aadka u qiimaha badan. Waxaan u mahad celinaynaa jimciyaddii ka soo shaqaysay, Jamciyatul Qur'aan Alkariim fi Soomaal, iyo dhammaan dadka ka soo shaqeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.